Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maxaa isboorti ka cusub? Waxaa soo qaadan doonaa suuqyada naadiga kubadda cagta Manchester iyo Blue Atkostan xidig, ilaa suuqa Arsenal Bruno Guimaraes dalab cusub horleh. Thierry Henry wuxuu leeyahaba Arsenal ay ka dhabeeya, waa shaaka cusub haddaa la imaadiinna sida dambe. Waxaan sii qaadi doonaa ilaa suuqyada naadiga kubadda cagta ee Man City, ilaa Roma, ilaa Cajuusta. War saaxiibayaal, YouTube saara like-ta nagiloobina ilaa share-ta. Waayahan ma aana arkin, ma isoo marin Chelsea ay xiddi doonayso, maanna way soo gashay. Galabta waa haynaa yarka waxaa lagu magacaabaa Maxi Araujo, wuxuu u cayaaraa Lisbon. Xalay wuxuu ka soo haray mundiyaalka. Yar hadeertaanba muludilacsan, qalbiga xanuunaayo, xal laga reeba mundiyaalka ee isku haystaanba. Laakiin ilaa had labada kooxood hal koox ma gaarin qiimo macquula. Chelsea way xiseynaysaa, Manchester way xiseynaysaa, laakiin ma jira hadeertaan hal kooxoo gaartay qiimo macquula oo xidigan waxaasaan ku rabnaa. Lisbon waa fadhisaa waayaha Lisbonna dheeldheel dheeldheel haddii wax looga qaadanayo waa la yaqaanaaba, lagama qaada dheelba. Waxaa arkaynay Gyökeres, Gyökeres waxaa looga qaatay yaa Alla yaa Rasuul, dagaal qababac kici hebelow samee, saaxiibadda isku dir, iska xanaaji, kiisii tuur uu ku baxaba. Marka waxaa leeyahaaba labada kooxoodba way xiseynayaan. Isagu ma dooranin Chelsea, mana dooranin Manchester, laakiin waxaa leeyahay xidiga wuxuu ku ciyaaro Premier League. Haddana wuxuu dalabka hela waa weynka waayaba waa Chelsea iyo Manchester. Waayahan lama arkin Man aa xiddig doonatay, Chelsea aa soo gashay, Chelsea aa doonatay, Man aa soo gashay. Alonso wuxuu rabaa inuu xoojiyo safkiisa siska bilaaban doono Michael Carrick kadalika waxay wada ciyaari doon. Horta Carrick wuxuu ku jiraaba ja iyo Carabao Cup iyo FA Cup iyo EPL iyo, laakiin Alonso shaqa ma ku lahan. Ja ma ku jiro Europa League, ma ku jiro, xitaa ma ku jiro Conference League ba. Marka suu doona wax ka yimaado labada kooxood xidiga xisaa lagu magacaabo Max Araujo. Dhinac kaleeto Mason Greenwood, yarkan waagii taataaga uu galay, qababacda uu galay, rafaadkii uu galay, kooxaha waaweyn oo ka dhacayaanba. Isbuuc arab leeba asaba qaadanaysiin Mason Greenwood ee maya waxaanu kacayaan jamaahiirteena, shaqa ma ku lihiin. Isagu waxay xisanayaan kooxaha Sacuudi Carabiya, waxaa kaloo xisanayso Fenerbahce, laakiin isagu marna ku baxo qaaradda Yuruba. Hadda waxaa leeyahay xidiga xor ku biro nadiga Roma. Roma ma awoodi doonta inay bixiso 50 milyan? Isagu wuxuu taagan yahaaba waqti xaadirkan Sacuudiga ma aadaayay oo Hilaal iyo Al-Itixaad iyo Itifaaq ma rabi leeyahaaba, mana rabi Fenerbahce oo waxaa sii joogo qaaradda Yurub inaan ku biiro naadiga Roma. Roma ma awoodi doonta inay bixiso qiimo gaarayo 50 milyanba. Dhinac kaleeto Chelsea iyo daafici Crystal Palace Maxi gabagabo waaye, habeesan haddaad maqashid waa lagu kala baxay, wax kasta waa lagu heshiiyey labada kooxood Palace iyo Chelsea. Isafgarda dhacay, wadahadala dhacay, wax kasta waa la dhameeyey. Keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaq la yidhahdo official waaye, Chelsea ku biiray ninkii xal ciyaara mundiyaalka waaye. Kulamadii horkeedu ahaa ayagu xal farsi soo baxeen, raggii xal wuxuu ku jira ciyaarayay, xulka looga wacay, wuu ku jira saxdiisa. Hadda waxaa la yaabaa wuxuu sii marayaa heerkiisa ugu dambe gabagabada. Iyaga waxa lagu qiimeeyey 50 milyan. Palace war ma keenin, Chelsea lacagaa way ogoshahay, laakiin waxaa dhiman ay dhahay in la yidhaahdo confirm waaye, yarkani uu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Dhinac kaleeto Stones hadduu suuq la'aan ahaa, Man City uu ka baxay, saaxiibkiisa ka baxay, laakiin ku biiray hadda soo xisan Juventusba. Micnaha waxaan ogeyn Pep City ka baxay, ninkaana ka baxay, Brazil ka baxay. Pep wuxuu shaqa ma rabi, waana sanayaa faleemada xoogaa dejinayaa waayahan iyo wacaalkaanba shaqa muu soo jeedi. Wuu baxa Bernardo Silva, wuxuu ku booday Atletico Madrid, Barcelona ku booday, Real u aaday, kana dhaxlay xisanta Juventusba. Micnaha hadda ninkan isaga waxay sanayso cajuusta, koox kale ma jirto oo suuqa taagan oo dhehayso meeqa waay garoorkaaga. Stonesow qaranku ku jiraa mundiyaalka, caawa ciyaari doonaan Ingiriiska iyo marka waxaa leeyahay hadda xiddigan wuxuu isa keenayaa naadiga kubadda cagta ee cajuusta. Lama shaacinin qiimaha marka lasii doono walaa mushaarkiisa. Waxay usoo bandhigeen inay siinayaan 3 sano heshiisa, kuna wareegayo Itaaliya, kana ciyaari doono cajuustaba. Dhinac kaleeto waa la isku yimaaday, waa hee la isku yimaaday. Arsenal way xiiseynaysaa, PSG way doonaysaa, maantay Man City waay. Ayuub da'yarkii nagu soo waalay, nagu waala mundiyaalka, Xulkiisa soo saaray waxaa waa kulankii Brazil adduunka qabsaday, la dhahay kan Africa miyaa? Hadda waxaa leeyahaba CD aa calaamaystaba. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahaba ha la iigu soo daro sidii la iigu soo qaaday Ederson, ha la iigu daro Ayuub. Waxaa soo warinayo nin lagu magacaabo Mateo oo ah leeyahay nin galgal badan oo suuqa. Wuxuu leeyahaba City way xiiseynaysaa Ayuub, laakiin iyagu ma gaarin qiimo. Warxinikan wuxuu ku qiimaysan yahay 80 malyan. Kooxdii awoodda aa la siin doonaa, laakiin awal waxay ahayd keliya Arsenal iyo PSG, laakiin hadda soo gashay naadiga kubadda cagta ee Man City, xitaa waxa ku lumaasan naadiga Madridba. Dhinac kaleeto, Yerry Mina ayaa waxaa leeyahabaa waxaa laga weyi karaa mundiyaalka inta ka dhiman mundiyaalka ilaa lama shaacinin. Spain waxay leeyihiinba waxaa ka cabsi qabnaa in dhaawaca soo gaaray Yerry Mina lo uu sheegi karo inta ka dhiman mundiyaalka. Micnaha dhaawac soo gaara waaye kan u ciyaaraya Isbaanishka ka sanadii Crystal Palace. Hadda waxay leeyihiinba waxaa macquulgal ah in xidiga la waayo inta ka dhiman mundiyaalka. Waana xalay Isbaanishka soo baxay mundiyaalka, xaqiijisteen wareegooda, garaaceen Uruguay. Jahad Spain kulankoodii koowaad bareejo, kii labaad waa adkaadeen, xal kii saddexaad ayay adkaadeenba. Waana tii xalay garaacay xitaa waddanka Uruguay. Waa tii xalay xitaa lagu kala baxay Uruguay, lalaa xitaa iska laabta, mundiyaal shaqa ma ku lihdiin. Waagii Suarez, waagii Forlan ayaa waxa ahaydeen xul taagan tartamaayo. Hadda heer waxaa gaarteenba gruubkii aa ku harteenba. Marka xalay waa lagu kala baxay cidda waxaa soo baxday waddanka Isbaanishkiba. Dhinac kaleeto, isku aadka mundiyaalka waxa la yahabaa waa Cabo Verde iyo Argentina. Leo waxaa la siiyey isku aad jilicsan, laakiin waxaa ka horeeyo goalkeeper itaxaana. Waa ninkii Spain ka qabtay 10 iyo wadaxoo shuud ka qabtay hadda ku aadanba. Waxaa la yaabaa ja hadda waxaa la hayaa Isqar, waa la hayaa Brazil iyo Japan, waa la hayaa Ivory Coast iyo waxaa la hayaa iyo waxaa la hayaa Norway, waxaa kaloo la hayaa xitaa Morocco iyo Holland la hayaa, Faransiiska iyo Sweden waaye, Cabo Verde iyo Argentina waayeba. Hadda waxaa leeyahay Christi ja waxaa la siiyey isku aad fududba. Kulley caawa sugu doonaa waxaa ka imaan doono Cristiano iyo Ingiriis, waxa soo baxayna caawa sugu doonaaba. Dhinac kaleeto, Mbappe waxaa leeyahay wuxuu ku bilowday goolal mundiyaalka, micnaha kulankiisa koowaad laba lee gool, kiisa labaad laba lee gool, kii saddexaad wuu gambiyey caawino. Yarkan ninkii isbuucan ahaa waayaba Messi ha igu dirina, ilaa hadda aniga waa deganahay. Magacii waxaa lahaa aw deganow, laakiin haddaa kaco Messi iyo Cristiano iyo hebelo kale iyo xataa marsiinaaba. Hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu ahaa bilowgiisii dhaliyo gool, laba gool Senegal, laba gool Ciraaq, laba caawin Norway. Jaad waxaa leeyahay Mbappe wuxuu muujinayaa inuu awood ku leeyahay kubadda cagta, keliya uusan dhaliye, balse xitaa uu yahay nin caawinayo goolasha. Maxaa kasoo kordhay arrintii Bruno Guimaraes? Horta Arsenal dalab kale soo wadaa oo Newcastle ah, laakiin dalabkaas waxaa sii xoojiyey oo hadda dhahaayo ka dhabeeya. Saan dhahayay macna maxaa dhahayaba hal meel le gala, horle u socda, tilaab qaada, wax un waa imaanaya. Tt Henry wuxuu leeyahay, waa T Henry waaye, waa legendka Arsenal. Wuxuu leeyahay haddaa soo qaadiya Bruno Guimaraes, waxaynu helnay nin lamida Xhaka cusub, micnaha dil raacasho miiran, qababac miiran aan helinaaba. Wuxuu taagan yahaba Arsenal haddeeba dhahday waxaa rabaa Guimaraes, ha ka dhabeeyaanba sida ka bilaaban doono. Aniguna lehay uu cadcadaan wuxuu leeyahaba waxaa ku siibkay karnaa wax ka sii weynba dhiirigeliye waay. Waa ninka isbuuca dhahay xitaa waxaa u mahadnaqayaa xidiga Arsenal jiilka dahabiga, maxaa yeelay ugu dambeyn caruurteena waxay tusiyeen inaan luxnay, inaan qaadnay EPL-ka. Hadda wuxuu leeyahaba Bruno Guimaraes wuxuu isoo xasuusinayaa Xhaka. Dalab cusub sugi doonaa oo Arsenal. Arsenal weli waxaa leeyahay mase ka harin. Xalay waxaa Arsenal way isku maqan yihiin, waxay ku maqan soo shuureeyaan, soo wada hadlaan, wacaal fiican keenaan. Meeqaa gaari karnaa? Ma 70-ka shan maa raacin karnaa? Ilaa iyo maxaa gaari karnaa 80-ka? Haddana wuxuu leeyahaba ka dhabeeya oo wuxuu leeyahay wuxuu soo xasuusinayaa Xhaka. Hana iloobina, waayahan waxaan arkaynaa nin la yidhaahdo Sambati Diyaaris Gabriel. Kulankii waxaa ogeen Brazil iyo Morocco, ninka Ayub ku dhahayuu ahaa "Come to Arsenal, my friend", saaxiibkeygiyow, imo Arsenal.
Haddana waxaa leeyahaba next season ja hadda waxaa ka shaqeynayaba Gabriel, wakiil cusub Arsenal. Waayahan waxaa arkaynaa xidiga Arsenal igna waxaa ku arkaynay Madueke iyo Bukayo Saka iyo Rice inay qalqaalinayaan, jugjugeynayaan, go'aan ka soo saareen uu dhahay wax kale ma rabi oo Arsenal keenba Morgan Rogers. Haddana kan waxaa leeyahaba waxaa tashkiilinayo oo wax ku sii wado oo sii riixayo Gabriel waay. Imaam Arsenal Newcastle ma laga qadeeyo. Hal 77 sano kabacdi waxaa qaadeen Carabao Cup, EPL a qaadnay. Haddaa timaado safkaa xoojinaysaa ja ciddaan ja ay rabaan siisa ka bilaaban doono Arsenal ja waxa ay marbaanba. Hadda waxa leeyahay xiddigan wuxuu ka mid yahaba ragga tashkiilinayo, xoogaa sii riixayo, wakiil waayaba. Saaca laga bilaabo Gabriel wakiil u jiroba Arsenal u dhex jiro Brazil. Kulankii waxaa eego Morocco inuu Ayub la hadlay. Hadda waxa leeyahaba asaga waxay ka shaqeynayaba siduu asaga ku imaan lahaa Bruno Guimaraes. War saaxiib baan insha video gubeynayaa. Caawa wax ciyaari doonaan sida xulalka Ingiriiska, caawa ciyaari doonaan, xitaa caawa wax ciyaari doonaan sida waddanka ayagana xataa ciyaari doonaan. Adi waxa waa Panama iyo England waaye, Croatia Ghana waaye. Ghana banaanka taallaa, England banaanka taallaa. Kulley isku dan wax ka yimaado insha Allah. Saaxiibta video gubinaya wax sports ka yimaado caawa hadduu Ilaah yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.